Heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga: fursad dahabi ah mise dan qarsoon?
Waxaan ogaanay in 90% Turkidu ay qaadan doonaan, 5% keliya ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadan doonta faa'iidada.
Ma ogtahay in heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen uu leeyahay laba weji, mid horumar iyo mid dano gaar ah? Waa maxay heshiiska la galay? Fursadaha Soomaaliya horyaalla? Waa maxay danaha gaarka ah ee Turkigu uu leeyahay? Halista iyo dhinacyada khatarta leh ee heshiiskan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa fursadaha, halista iyo waxa dhab ahaantii Turkiga uu ka doonayo Soomaaliya.
The signing ceremony of the PSAs for Turkey and Somalia.
Wasiirka Batroolka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, wuxuu sheegay in Turkiga uu la galay Soomaaliya heshiis baaritaan iyo qodis ee shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu galo sahmin iyo maalgelin tamarta Soomaaliya.
90%-ka lagu sheegayo waa kharashkii ka galay calaa block. Block kasta contract gooniyuu leeyahay oo production share agreement iyo terms gooniya leh. Saddexda block hadda saddexduba waxaa laga yaabaa inay terms kala duwan leeyihiin. Halkan waxaa ku qoran hadda ilaa 90% in cost recovery ay samayn doonaan. 90% waxaa laga yaabaa inay hadda 70 noqon karto, 80 noqon karto, 90 noqon karto. Waxayna ku xiran tahay fieldiga la helaya intuu leegyahay, hadduu fieldigu field aad u weyn yahay, hadduu aad u yar yahay, haddii uu yahay condensate gas waxa loo yaqaan ama wet gas, hadduu yahay dry gas, hadduu yahay purely maaragta Arabian sweet oil.
Soomaaliya waxaa horyaalla horumar dhaqaale, shaqo abuur bulsho, taageero diblumaasiyadeed oo laga helo caalamka iyo Turkiga. Saddex qodob ayaa ugu weyn danaha gaarka ah ee Turkigu uu ka leeyahay heshiiskan. 1. Isticmaalka kheyraadka dabiiciga ah. Turkigu wuxuu rabaa inuu helo shidaal cusub si uu u yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka uu kasoo dhoofsado dalalka kale. 2. Saameyn siyaasadeed uu ku yeesho Geeska Afrika. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo awood muhiim ka ah Geeska Afrika. Heshiiska noocan ah wuxuu furayaa albaab cusub oo saameyntiisu muuqato. 3. Istaraatiijiyad militari iyo dekedeed. Inuu yeesho saldhig istaraatiiji ah oo la xiriira dekedaha dhoofinta shidaalka iyo wadiiqooyin cusub oo ganacsi.
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto.
Qodobada khatarta leh ee heshiiskan waxaa ka mid ah heshiis aan daahfurnayn oo shacabka laga qariyay, kheyraadka Soomaaliya oo laga yaabo in si aan cadaalad ahayn loo qaybiyo, Soomaaliya oo waqti dheer kusii jirta ku tiirsanaanta dibadda, saameyn siyaasadeed iyo mid faragelin shisheeye ah oo khatar gelin karta guud ahaan Soomaaliya. Gunaanadkii, heshiiskan wuxuu leeyahay laba weji. Waa fursad weyn oo Soomaaliya ay ku horumari karto, laakiin sidoo kale waa waddo danaha Turkiga kaga hirgelin karo dhulkeena. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay si feejigan ula socdaan heshiiskan oo uusan noqon heshiis lagu khasaaro. Maxay adiga kula tahay? Heshiiskan ma fursad buu u noqonayaa Soomaaliya mise waa mid danaha shisheeye oo keliya u adeegi doona? Noogu reeb aragtidaada qaybta commentiga, like iyo subscribe na ha hilmaamin si aad ula socotid muuqaalada dambe. Mahadsanid.